Moodaa in qoondadiiba la sahalsaday, laakiin annaga maynaan sahalsanin. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana inay sahalsadaan ma aha. Prime ministerka oo ugu horeeyo oo doorashadan dadban mas-uulka ka ahna inuu fiirsado ma aha, uu asaga u jeedo oo gabdhihii kuraastoodii la boobaayo oo rag lagu fariisanaayo, gabdhihiina albaabada laga xiranaayo, inuu asagana xafiiskiisa iska fadhiyo uu fiirsado ma aha. Si iyo fiid waxaa loo igmaday in ay ka shaqeeyaan, ay ilaaliyaan qoondada haweenka, inay u cadaalad falaan dadka oo ay u sinaadaan. Ma aha inay ragga oo keliya ay wax u boobaan ama ay kuraasta u xiraan. Gabdhaha kuraastoodii waa in bannaanka lasoo dhigaa. Waa in qabiilkii saddex kursi lehna kuraastoodii ay ka keenaan gabar, kii ka keeni waayena kursigiisa la laabo oo kuraastooda aanan la qabanin ilaa iyo laga keeno gabadha qoondadaas ku jirto meesha ay ku jirto. Marka suuqii hadalkiisiyaaba hadda wuxuu noqday hebel hebel miyaa la rabaa in la tuuro? Haa, oo hebel ma loo ogola miyaha gabadha lagu fadhiisiiyo? No, gabadha xaq bay u leedahay kursiga, ayadaa iskale. Sidii ragga ugu tartamaayo ayay ugu tartamaysaa. Saaki waxa na soo bixiyey waa carada naga hayso waxa socdo, doorashada boobka ahee socoto, gabdhaha albaabada laga xiranaayo, kuraastii gabdhaha oo la inkiraayo oo la leeyahay malaha oo rag loo diyaarinaayo. Ma dhacayso taas, ma dhacayso. Kuraasta dhiman, inta dhiman oo dowlad goboleedyada oo dhan kuwada dhiman iyo gobolka Banaadir, waa in gabdhaha qoondadooda banaanka lasoo dhigaa. Kuwii hore loo doortayna oo gabdho ay lahaayeenna in lagu soo celiyo booskooda lagu soo celiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin dul maro meesha maanta aan taagannahay oo 14-kii February ay tahay. Koonfur Galbeed waxaa la doortay 30 rag ah, waxaa gabdho ah 7. 30 rag ah la doortay, 7 gabdhood ayaa ku jirto. Totalka laga oo ayaga ay leeyihiinna oo hadda lahaayana waa 37daas. 37daas meeqa gabdhood inaan ku yeelana inaad 30%-ka. Somaliland waxaa la doortay 27 rag ah, sagaalna waa dumar aa la doortay. Bal yacni isbarbar dhig nambarka ragga intuu la eg yahay iyo nambarka gabdhaha hadda kuraasta lagu fadhiisiiyey intay la eg tahay. Galmudug 13 rag ahaa la doortay iyo laba gabdhood. Kuraasta kale waa inay ka timaadaa Galmudug. Waa meesha ugu liidato, ugu liidato, ugu liidato oo loo baahan yahay inay gabdhaha ka soo baxaan. Puntland waa la mid, 11 rag ah iyo afar dumar ahaa la doortay. Kuraasta badankeedu waa dhiman tahay. Bannaanka ha la soo dhigo. Puntland madaxweynaheeda bannaanka ha soo dhigo gabdhaha kuraastooda. Hirshabeelle ilaa iyo haddeerta waxaa la doortay sideed, waxaa la doortay lixna, sideedaa la doortay. Waxaa gabdha ah waa saddex gabdhood. Jubbaland 13-aa la doortay, waxaa laba gabdhoodna waa la doortay. Banaadirga weli lama dooranin. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa marka nambarka gabdhaha oo hadda la doortay uu kusoo saddex jibaarmaayo ama afar jibaarmaayo kuwa ragga la doortay, cadaalad darrada meeshaasay horta taallaa. Marka meeshaan waxaan ka diraynaa, annagoo ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, magacoodana aan ku hadlaayo, waxaan rabaa gabdhaha qoondadooda in bannaanka lasoo dhigo.